Khiyaarteeda aanu jecelnahay guud ahaantiin, marka hore waad salaamantiin, iyadoo maanta aynu warbixinteenna aynu ku eegi doonno, isla markaasina aynu ku soo qaadan doono dalkaasi Australia ayaa waxauu ka mid yahay dalalka caalamka dhinaca dhaqaalaha uga horumaray, isagoo dalkaasina uu leeyahay meelo badan oo loo dalxiis tago.
Ayaamaha, ayaamaha, ayaamaha jacaylka, ayaamaha, ayaamaha, ayaamaha jacaylka ugamaye ogolaadaye ilan malaylow, ilan malaylow olol rimaye, ilan malaylow, ilan malaylow olol rimaye.
Haddaba dalkaasi Australia ayaa waxa uu yahay mid la tartamaya dalalka caalamka dhinaca bilicda iyo dhinaca dhaqaalahaba. Dalkaasi ayaa waxaa taga boqolaal iyo boqolaal ka mid a dalxiisayaasha caalamka oo meelo kala duwan ugu dalxiis taga, halka dadka Soomaalida ahi ay iyaga laftigoogu si kastoo ay ku tegi karaanba ay tagaan, inkastoo tahriibtana ay ku tagaan. Waxaana jirta in dalka Soomaalida ah ee dalkaasi Australia tagaa in markaasi ay dalkaasi ka shaqaystaan, iyada oo dalkaasi Australia inta badan Soomaalida tagtaa ay yihiin qaar markaasi maskax furan oo inta badan aqli furan. Dalkaasi Australia ayaa inta badan waxa uu la tartamayaa dhinaca Yurubta dhinaca dhaqaalaha, iyadoo aynu odhan karno inkasta aanu haddana aanu ka mid ahayn dalalka la yidhaahdo dhinaca dhaqaalaha ayay hore uga mareen ee G8-ka. Maanta Australia maaha Australiyadii hore, ee Australiyadu maanta waxay tahay mid la tartamaysaa dhinaca kastaba, dhinaca bilicda, dhinaca horumarka, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca siyaasadda caalamka, iyadoo aynaan soo koobi karayn. Dhinaca bilicdoo kale haddaad soo qaadatid, dalkaasi ayaa waxa uu leeyahay injineero guryaha u dhisaya qaab casriya, islamarkaasina u dhashay dalkaasi Australia. Australia maanta quruxdeeda iyo qiimaheega soo koobi kari mayno, ereyana kusoo koobi kari mayno. Arrintu si kaste ha ahaatee, dalkaasi ayaa dhaqaalihiisu maalinba maalinta ka dambaysa waxa uu yahay wadan dhinaca dhaqaalaha maalinba maalinta ka dambaysa horumar ballaadhan ka gaadhaya, iyadoo ay ugu wacan tahay bulshada ku dhaqan dalkaasi Australia ayaa waxay yihiin dad markaasi dhinaca aqoonta hore uga maray. Soomaalida goobahaasi imika tagta ee markaasi si kastaba ha ku tagta ee isla markaasina ayaa waxay yihiin dad maskax furan oo shaqooyinka abuura, iyaga oo Afrikaanka kale ee dalalka kale ka taga ee dalkaasi ku nool ay ka fursada badan yihiin dhinaca shaqooyinka. Warbixintaasi waxaa idinla wadaagay, halkan naga soo jeedinaya aniga waa Caydaruus Cismaan. Akhyaar, intana warbixintaa warbixin la mida aynu ku kulmi doono, sidaasi isma dhaafna. Wabilaahi towfiiq.
Urugada aramida ololaha jacaylka, urugada aramida ololaha jacaylka ibaaqayo uhiloobaye ilan malaylow, ilan malaylow olol rimaye, ilan malaylow, ilan malaylow olol rimaye. Weli aniga way ubax nuurayo ilaqaye.